Dhaweynayaa.
Waxaad arkaysaa degmadii inay ka shaqaynayaan, waxaad arkaysaa dhaqankii inay hogaaminayaan, waxaad arkaysaa siyaasaddii inay hogaaminayaan, waxaad arkaysaa nacam reer Nuurkii maanta cabsi cabsi.
Maya, siyaasadda laftigeedu waxay leedahay mataqaanaa mararka qaar dee
Innagiina kolba mid go'i ka dhacana waan u qaadaynaa. Oday Jibriil iyo arkaya go' ka dhacay Suldaan Maxamed dhulka uga qaadaya. Wallaahi billaahi.
Maya, dhegeysa, ha kuu sheego muxuu ahaa Maalin kasta carabtu maalin kasta meeshu waa ciid lama idhahda moogta.
It was picture of the year.
Odaygii Horta guu ka weynaa ayuu ahaa. Odaygii guu
Aan kuu sheego, Shakaalow, aniga mid baa ii sawiran, i dhegeyso.
Dhacay dhulka ka qaadayaan.
Waa Shakaalow, Shakaal may maqlaysaa? Shakaal, Shakaal may maqlaysaa?
Saasaa looga hurgufayo loo saaray.
Shakaalow, may maqlaysaa? Bahasha siyaasadda la yidhahdaa dee marmar bay iska leedahay hawadeeda.
Dhaweynaynaa.
Mar baad arkaysay adigoo maayarka Saylaca ka ah, maayarka Boorama ah, wasiirkii ah, taliyo ciidan ah, sooma soo kumay soo marin.
Haya, maynu yar gabanna uun, maxaan u dhex boodaynaa? Maan isqarino, annaga dhex boodayna suga.
Markaa 2026 baan kuu sugaya baa ku idhahdo labada maayarka Saylac iyo ka Boorama ahba siyaasadda meelo waaweyn kaga jira. Maantana qoladaa reer Nuur baynu ku eegaynaa, ha iska wataan, waynu taageeraynaa, hore u socdaynu leenahay. Marka maalmo awr nin baa dhaamiya, maalinteenu dhaaminayna dee ragga sodiga Muqdisho sodeed waa Jigjigana fadhiya, meeshii Muqdishona fadhiya dee. Markaa odayaasha hadday dee Boorama iska jaalabateeyo, waynu soo dhaweynaa qoladaa reer Nuur, moogta, inkastoo ina baasha u yar bilaabnayna baasha.
Wiilka reer Nuur weydi nuuriyey buu kuleeyahay. War nimanka way shaqaynayaan, war nimanka way shaqaynayaan.
Maya, maya, soo dhawo, waa soo dhaweynaynaa, waa soo dhaweynaynaa, maya, waa soo dhaweynaa qoladaa reer Nuur.
Aad baa kuu salaamaya.
Maayarkana waynu soo dhaweynaynaa, moogta. Laakiin iyo waxaa ka yar maqan mataqaanaa, waxbaa ka yar maqan mataqaanaa, nimanka waxbaa ka maqan, moogta.
Maxaa maqan?
Maxaa naga maqan? Waa Saxannahay be, waa markii ugu horreysay taariikhda wadda aanu laa.
Waxaa ka maqan. Waxaa ka maqan Maya, waar waa kuu wadnaayo, sug.
Waarna dhegeysa Axmedow, inaad
Waa horta balyar sugtay horta, hadalkaana kuu dhamaystirno, sug. Anagu habeenkii maanu hadalna, maanta ma hadlaysiini kaaha muslimini.
Waxbaa ka dhacay meesha. War waxbaa ka dhacay.
Waxaa ka maqan baa kuu sheegaya, midka qura ka maqan baa kuu sheegaya, Shakaalow, reerka.
Maxaa maqan?
Horta waxaa ka yar maqan siyaasi dee madaxweynaha Madaxweynaha hor istaaga.
War baniika kelmaddan. Axmedow, kelmadda siyaasi. Agaasimaha horboodayey ee dhagaxa dhigaya reer Nuur buu ahaa. Midka
Ayuu yaraag yaacaan mataqaanaa imika khadarka yar wasiirka wuxuu kale waa garadaya dee reerka uu ku dhisayo.
Suldaan Baada saxdii Oo balaa.
Kaasaa ka maqan. Intaasaa ka maqan. Waxaa kaloo ka maqan weriye reer Nuur. Weligaa ma haysa weriye reer Nuur? Weligaa ma aragti?
Waar wariyaa lahayn.
Shakaalow.
Waxaa lama tirsaday inaad
Weriye reer Nuura oo kamarad waa balyeers oo kamarada ka hagaajiya. Haa, ma haysa weriye reer Nuur, ma aragti?
Inaad mudgal wareer dhaab.
Kan yaree wariye, kan yaree wariye, labada wariye wax soo qoraa waa inaga de mogta. Markaa weriye reer Nuur kamarada ka hagaajiya.
Inaga
Cali baa hada Suldaan.
Abwan Shakaale uu dhamaystay yaa u bixi karo.
Wareer dhaab waa Shakaal. Horta nin Xaamud gaalo xalaalaa tahay.
Baana ka maqnaane.
Baasha sideedii ka dhigoo de maxaa qaldan?
Ciilo La idhaa safar.
Celi dee baasha.
Laba kama maqnaan.
Suldaan Cali baa badbedelay.
Kii qolada war heedhay, laakiin qolada maxaa reer Maxamed sawirka la daba gala ina Cali ee marka si kamarada maxaa ina soo saaraya ee Cali Xaamid Jibriil ee kamarada wanaagsan leh xagga madax ku-xigeenka waxma sawiraan miyaa horta kuwaas?
Waa sidoo ka dhigay
Mar walba waxay soo sawiraan Cali Xaamid bay soo sawiraanay.
Wareer dhaab waa Shakaal.
Hayo.
Aha, haa, sida.
Waa ninka kamarada u hagaajiya kamarada.
Waa babaasha horta hagaajiyo, sidii kale ka dhigniyo. Waxaa weeye nin horta maanta dowladda iyo magaalada Boorama sibay qurux badneed. Anugu intaan garan waayey moogta, wallaahi wabilaahi tala waan ku yar farxay moogta, waxaan ku yar farxay.
Aad iyo aad.
Waxaan ku farxay, Shakaalow, magaaladii Boorama oo wada laamiya,
Wadadii oo dhabal yalow la saaray. Yalow.
Iyo hareerihii oo wada dabaqyo ah oynu la jaan qaadnay magaalooyinkii waaweynaa Muqdisho iyo Hargeysa.
Wallaahi billahi.
Hadda inaad eeg ilaah bay kugu dheershay, Shakaalow, wallaahi oo qiirooday adeeg. Waa markii ugu horreysay taariikhdana magaalo saa u qurux badan madaxweyne lagu soo dhoweeyo. Tani reer Nuura inaad sameeyey labaasha limit waa la isku qiraa moogta. Salaadiinta maanta xataa qaar farxad baa ka muuqtay. Iminka Suldaabaadoo kale maalintii dhaweeda bara saabka oo qadada u fidiyey salaadiinta.
Waryaa, websadadii saaqu waxay soo qorayaan arag quruxdii
Oo waxoogaa baada waa soo yar eegay.
Aydan ballaadhi, Suldaan Cali, bal waxbaan akhriyaynaa.
Ballaadhi waa Shakaale, ballaadhi hada xagga kale ballaadhi kari waay.
Aan ballaadhin baan annaga garanaynaba meesha.
Orna iminka maan ahayn waxaan hagaajiye haa de waa saas.
Waar barukaadi, waxaan muxuu hawsha way qaldantay.
Deedha abwaan maad naga dii waxaan maad naga diisinaa.
Eeg inaad eeg eeg eeg.
Abwaan.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo lagu soo dhaweeyey magaala madaxda labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Go'a weyn la
Inaa lillahi wa inaa raaji'uun.
Maxaa ku yaraa inaad erdee Suldaan Cali?
Waa point weeye adeer. Markaa Shakaalow, magaaladii waa adigii arkayey Sida loo soo dheeway waad arkaysay. Weliba waxaan ka sii helay mataqaanaa hoteelka, waxa weeyaan hoteelada Boorama shiday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Rays baa. Rays baa.
Hoteelka maya, maxaa raysa safari? Innaa lilaahi wa innaa oniyo shakalmada waalanta maxay tahay rays rays?
Wale waaba lagu qadaa la yidhi, waxba lagama cunin baa la yidhi.
Waar bal sug shakaalniyo, hoteelka weli lama furine. Hoteelka yaa furayba? Hoteelka waa hoteelka keliya ee 5 sano laga shaqaynay wey. Weli gudihiisa ma aragtay horta shakaal? Masaaj buu leeyahay, saasaa lagu daliigaya adiga dhan.
Hotelkaasi waa another level, hotelkaasi waa another level weeyi. Allah u barkeeyo, Allah u barkeeyo.
Another level Hotelkaasi.
Allah u barkeeyo insha Allah.
Waa hoteelada meelaha Yurubta waxa weeye shakaalo haddaad aragto, walaahi gudihiisa anu maalin dhowd lasoo duubaan daawanayay, garoomada kubadda lagu ciyaarayo, relaxka meeshii lagu nafsila, carruurta halkay ku ciyaari lahayd, hoolkii quruxda, waan yaabay. Marka hoteelka maantana waxa weeyaan magaalada meel fiican buu kaga jiraa. Wadooyinkii oo qabiila oo dhisana meel fiican bay ka galeen. Horumar baa loo jeestay. Anoo tii la yaabo shakaal buu Cira soo istaagay, buu yidhi waxa weeyaan waa meesha keliye afar, waxa weeyaan afar mashruuc laga fulinayo gobolka Awdal, xaqna waa u leeyihin buu yidhi. Mar dhoweedaan kuu soo galay ood lahayd Cabdiraxmaan Ciro waa nin qaboobo, dalka inuu dhisuu rabaayo, dadka qabyaalada oo ka saaro iyo Xamar baan necebnahayo. Xaqiiq wey shakaan, meel dheer baad arrinkaa
Maya, waxaan ka warramaya siyaasadda nutritionkii uu dhinacuu qaaday.
Waana siyaasadda inagu, waana siyaasadda Gadarbuus oo ku faa'iidayo shakaal.
ee neutralka. Siyaasaddan dee Isaaqa diidanay, laakiin inagu cilada kama qabno.
Ciro wuxuu ku fiican yahay weligii Xamar ma soo hadal qaado, wanaagii xumaa midna kama sheego ninkaasi.
Ma jirto, ma jirto, ma jirto, ma jirto.
Ha, ma soo hadal qaado. Marka ninkaasi waa kulli anagu mashaariicda waa soo dhaweynaa dee.
Waa sida Sida Chinesku u shaqaynaya, wadadan dhis, iskuulkan dhis, waxaasunbuu ka shaqaynaya.
Waraan kuu sheegay, anagu birta xaajigow haddaanu qoladii Jibriil Yoonis nahay, mashruucyada waanu soo dhaweynaynaa. Wixii horumare gobolka laga wado aad baanu usoo dhaweynaynaa, aad baan usoo dhaweynaynaa. Annaga waxa way noogu baraysaa deegaamadeedii baa maanta dee wax qabanaya, hadday Saylac noqoto iyo hadday wadadaa noqotaba. Marka aad baan usoo dhaweynaa. Anagu laftiga imika beryahan Saylac baan ugu guurnay arrimuhu xeeb baan nahay.
Wixii horumarina, wixii horumarina soo dhaweynaa.
Wuxuu horumaro waana waa soo dhaweynaa. Wixii horumaro aad iyo aad, aad iyo aad.
Horumar
Kaalay Axmedka dadka maanta dhow hadlay ma maqlaynba ilaa mudnaga gal wareedha shakaal.
Laguma maqlay maad hadlaysa.
Wallahi maanta dhow hadlay wareedha shakaalow. Inaadeen hidir oo ka soo duusho eed Boorama saa usoo caga dhigato.
Aad iyo aad.
Eed bahal baabuur oo marsheedis aad kaxayso aad dabaleeg.
Aad iyo aad wallahi.
Ilaa xeebtii aad lughayo saa ugu sii dayso, eed go'i yaraa iyo wax tuwaalkii halkaas ka dhigto, eed sari waxaa kursi yara, kuraasta yara lagu seexa ma aragtee, nooca waxa weeyaan hoos ka qaadan la idhaahdo ee laydha iyo waxa weeyaan labada dhinacba indhuhu kuu shaqaynayaan, aad saa isku kala bixiso, markaad kulaalatana aad xeebta saa u gasho. Ilaah baan kugu dhaarshee, adoo nimcadaa arkaya inan yar oo waxa weeye qurbaa ka tegay oo la magacaabo, maxaad ku falay inaad shakaalow? Waa waxba. Muxuu ku darin in la magacaabo wasiir laga dhigay?
Birta xaajigu ma caanayey wallaahi, bidmaciye waa cajiib.
Wallaahi waa la ii sawiro shakaal.
Haye, waxa ku
Waxaan aan ka sheekaynayo waa wax adigu weliba sigaarka ninka la yidhaahdo Carlo Ancelotti ee Real Madrid u ah madaxda maaragtay iyo Pep Guardiola, sigaarka ay cabaan maad aragtay markay Champions League ama ay qaadaan ba horyaalka ay qaadaan?
Ah, kan looxa weeg ha.
Ee looxa waa iga dheer dee.
Ha dee.
Intaad saa u jiito muraayad madow xidhatana ayaa wixii ilalaandheere Jibriil saa toban iyo Cusmaan Xamuud Gaale mar kastana daqaar waad ka saraynaysaa moogta wixii awal kurtin ahaa ee kurtinkiisu ahaanaya moogta. Markaasaa leedahay,
Odayga caawa
Hadda dhegeysanaa.
Habeen caawa ku ogolahay birta xaaji, caawa ku ogolahay.
Waa lagu ogolaya weliba caawa halka waxaa ku yaala faan fara badan Mandela inoo soo socda Siyaasadda reer nuurkaynu galaynaa ee lagu liibaanay rabad maalihii.
In badan baanu kugu haynay. In badan baan kugu haynay. Anaga Caawa reer
Markaa waxaan kusoo gabagabeynayaa shakaalow, waxaan kusoo gabagabeynayaa, anigu waxaan qabaa niyo Gadarbuusigu uqdad nacaymkan iyo isaaqan iyo waxaan aynu arkano iyo xilkan waxaynu ku waalanay saami.
Inaan isaaq nacayb
Qalbada waxay ka raacday saami moogta. Gadarbuusi inta ay nool yihiin waxaynu ka hadalnaa un saami, waxbaa naga maqan, cabashadaba intaan is
Bixinaya muun ahayn iyo 50-ka kilomitir ee wax kalaa meesha yaal. Airportkuna ma international baa? War airportka ma international baa mise waa kii Burcee Cawaala Suqaar ay u bixiyeen reer Burco? Bayus.
War yaa hadlaya?
Markaa inaadeen inaad kastam iyo wax ka soo qaadaan bay ahayd madaxweynihii iyo haysta.
War ninkan hadlaya
Cadiis waa muudgal.
Aan soo qoray cawo. Waan mid baa celiyo soo qoray cawo.
War Soomaaliya.
Abuusu waxna goosan maayo, kor u qaylin maayo, garan maayo, ma dhuuntaa la hayaa. Saas weeyaan.
Wareedhaha.
Hoos Uquba ku
Wareedhaha.
War haye, anaa saa iskaga hadlee, waa xilligay kaarka yooniskiiyo wax gashanayeen. Kolley ma Suldaan Cali bay arkayaan. In badan bay maanta socdeen.
Khadkaa ka xunoo dee kool iyo waxbuu gelgelayaa moogta. Cabdi waa hoos baa la iska dhigaa. Aan ku sii socday markaa war Jibriilska caawi ogolyihin walaahi bila niyo waxbaan kaa yar iloobay, waxaan kaa iloobay Suldaan Baade, Allah ha sharfee, cumriga Allah ha u dheereeye. Suldaan Baade maanta dhoolla cadayn buu madaxweynaha kusoo dhaweeyey.
Waa reer magaal.
Maalmahan waxaan ka yar dareeminaa waxoogaa yarka dhalinyartee suldaanku dhalay buu yar kuurkuurayay moogta. Xoogaa kuurkuur baa ku yar jira. Waxaa la nin suldaanku mu naga qalayo Baade mu inanka dhabarka dharbaaxo. Maanta markaa waxaan yar xaqiiqsaday qosolka badan iyo farxadda. Waxaan dhahay uu ansixiyey, ansax bay noqotay baash oo ninkii kale ayuu birta ugu dhuftay.
Bay waa dhinaca siyaasadda, ma aha dhinaca dhaqanka, ma aha.
Taasi waa Haa, nimankii reer Maxamedna way ku kacsan tahay. Shakaal waan kaa dabageeyey. Nimankii reer Maxamed waxa weeyaan Suldaan Cali maanta suldaankii ee wasiirkii biyaha ayuu maanta istilaab soo saaray oo uu leeyahay waaba raq raq wey.
Suldaan Cali inuu badiyuunbuu rabaayo.
Inuu badiya maahe, meel kale ku cadhaysay ay dhegeyso Shakaal.
Haye niyo, maxaa jira suldaanku, maxaa jira?
Aan kuu warramay abwaa Shakaal. Maalin dhoweyd Mandela munigu odhan nimankan galaalweyne ilma Cali Xaamin Jibriil halkan codkii Baabar Muse Cali Xadh bay dhacaanoo aqli aqli bay reer Maxamed ku wadaa munigu dhihin.
Aad iyo aad.
Wasiirkii haddaba biyaha ee reer Cabdilaahi Suldaan Cali isku reerka ahaayeen shicib baa laga dhigo. Waxa la yidhi uun adigu wixii Cali Xaamidna ku faro, Maxamed Calina ku faro, ninkii hadday lahaayeen kursigaanu la boobaynaa.
Aad iyo aad.
Uun fuli baa lagu yidhi moogta.
Haye.
Ninkana waa nin baarlamaan kusoo jiro, dowladda u yaqaanaayo, wixii waa fahansanya moogta, inuu wixiisa iska dhuuqu rabaa moogta.
Waa run.
Sheekaa markaa loo soo dhiibay yarkan xogayaha xoghayana cun baa lagu yidhi moogta, waanu cunaynaa booska, waxaynu keenaynaa baa layidhi nin reer kale oo ama Habar Cafaan in lagu kharajiyo xogaya.
Baabar Celi baa la hadal hayaa iyo Jibriil Ose, haye.
Haa, barasaabkii ku-xigeenkii barasaabkii xoghaya ahaa Habar Cafaan waa laga qaaday moogta, xeeb jira awal iska qaadan jiray moogta. Marka Suldaan Cali wuxuu ka dagaalsan yahay xaggii xoghayaha. Wuxuu leeyahay ninkan meesha aanu geysanay wasiirka ma raq baa meeshuuna iska fadhiya, muuna xoghayaha xataa ka celin karin. Midda kale, Cali Xaamid Jibriil miyuuna ogeyn Suldaan Cali inuu shirgudoonkii saddexaad uu yahay ee waxa weye imika